Inamadaa wax farxado iyo dee inamada aan odhan karo dee wad mahad aan ku koobi kara inamadaa ma garanayo, sababtoo ah inamada isoo qaadee isoo wareystay. Waxaan ku iri war intay iga bixiyeen tigidkii, igu yidhi gudaha gal weliba. Dee inama dee waxaan ku iri wanaaggii dadkii wanaagga adduunyada ka dhamaaday wanaaggii dee qaateen oo dhan, dee waad mahadsantihiin baan leeyahay anugu. Dad baa jiray yidhi inankaasi waxbarashada laga bixiyo, waxbarasho inankaa waxbarashadiisa anaa kafaala qaadaya. Dee horta isagoon xumaana aragaan waa mahadsantahay baan ku leeyahay. Dee qof maanta waxbarasho la-aan haysaana ma jirto. Waxaa halkaa iga soo kaxeeyeyna dee waa xamaasad, oo waxaan ku yidhi hooyadii aabahay toona aan ogeyn aan ka imi anigu, waan dee xamaasaddaa Burco aan u imi, aan sidhi dee dhiigga iyo dheecaankaba u shub.
Ugu dambeyn, maxaad leedahay dadkii adduunka kaa taageeray ee kugu ammaanay Burco jacaylka aad ugu lugaysay ciyaartii shalay aada u lugaysay?
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, gidigiin waad mahadsantihiin, idimaan ilaawin, waad ku mahadsantihiin saad ii garab istaagteen iyo sidaad igu mahad celiseen iyo sidaad ii ammaanteenba, waad mahadsantihiin. Keligii maaha, Burco oo dhan waa wada noocaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay dare Burcaa jiraan.
Daawadayaal, hadda waxaa ila jooga Bilaal oo ah wiilkii shalay u lugeeyey ciyaartii dhex maraysay dowladda hoose Burco iyo DP World Berbera. Ugu horeyn Bilaal, kusoo dhawow Sahan TV.
Walaal waan ku dhawey, waan ku salaamay walaal Kaafi, adiga iyo Sahan TV baan salaamayaa iyo daawadayaashaba halkan baan ka salaamaya.
Ugu horeyn waxaad noo sheegtaa socodkaaga lugtaa halkii aad ka bilowday iyo gaadhigii Berbera ku geeyey halku kaa qaaday.
Wallahi horta haddii aan kaaga sheekeeyo qisadii sheekadii shalay dhacday, shalay waxaan kasoo baxay xaafadda 5:40 meelaha daqiiqood. Xaafadda markii aan kasoo quraacday waan kasoo baxay, subaxnimo waan kasoo baxay, waxaan imi dowladda hoose nimi, gaari waan ka weynay, intii hore waan taagnayn, waan kasoo baxnay istabta Burco, waxaan taagnay 8dii meelaha, waan kasoo dhaqaaqnay, waanu soconay. Adigu Shiikh meelaha waxaan taagnay 11kii iyo barkii baan Shiikh taagnayn, oo Ilaahay noo sakhiray candhamiid oo gaari candhamiid oo kolba intaan fuulno nala odhanayay markaan soo maraynaba istabta oo kale, istab walba markaan step step aan usoo marayno la odhanayay maxaa dadkan waxa iyo qaarna na sii daayo, dee biniaadantinimo nagu sii daayo, iyo qaarna caliyaba ay lahaayeen oo xaqooda gudinayay. Waxaa jirta midda kale, gaadhiga marka aanu soo socno oo kale stepta aan usoo dhowno oo kale, hoos baan u fadhiisanayno. Waxaan ku iri hoos annagaaba isgelgelayna oo labada dhakada saa laisaga fulayo, shib loo odhanayay si aan dee qofna aanu bartaa ugu harin. Kadib markii aan soo dhaafay Berbere, magaala xeebeedda magaalada Sheikh, waxaan imi Berbera. Berbera ayaana lagu qabtay istabteeda. Istabta ayaa layidhi sabab maad usoo qaatay, maxaa yeelay dadkan yaa ku yidhi soo qaad, adigu soomaad hayn shirkad ma u shaqeysa ayaa ku yidhi soo qaad adigu. Calaa kulli xaal halkii baanu kasoo wada lugeynay. Waxaa dhacday nimanku way badnaayeen, dadka qaar waxay moodeen inaan marka nidhi 70 bay haayeen, ay moodeen inaan xaafadda kaga nimid 70 ee 70 ku haayeen intii candhamiidka nala saarnayd ee kasoo lugeysay stabta Berbera ilaa stabta Berbera ilaa Berbera garoonka Cabdalla Stadium. Markii aanu nimi stabta aan kasoo lugeynay, dadkii ila socday iyo rabash bay bilaabeen iyo gawaadhi boob iyo adigu kulley shuftay haayeen badankoodu. Waanu iskaga nimi. Waxaa dhacday in aanu anigoo maraya meeshan haamaha, meeshan daqiiqda lagu xasho, daqiiqda lagu dubo ee la yidhaahdo magaceedii ayaan istaagay. Deedna gaari baa soo istaago, gaadhigaasaan sii fulo, gaadhigii baan kuna arsi qaado, way qaadeeno, biyaan ka cabo, nimankii baan yaro wareereysteeno. Waxay dhahaan haddaba waa saxee, dee ninkan baa ku wareysanaya, ninkan war buu kaa duubayaa, warkaasuu soo dhigaya halkaa iyo halkaa. Waa sax baan yidhi, ma xuma, cabashadeedina waan dhiibayaa. Waxaan ahay, waanan u sheegay waxaan ahay baan ku yidhi, dee nin waxaan ahay taageeraan ugu yimi Burco. Waxaan ku yidhi islahaa yaani ciyaartaas ilaaba ilaa kaa hor bilaabmin. Ciyaartiina biidni Illahi karim igama hor bilaabmin, oo waxaa dhacday inaan labadii oo buuraa tegey garoonka Cabdalla Stadium aan dhex fadhiyey.
Markaa inamadii ku wareysanayay ayaa ku geeyey?
Inamadii wareysanayay ayaa i geeyey. Inamadaas ayaa tigidhkan i jaray, iina geliyey meesha. Inamadaa wax farxado iyo dee inamada aan odhan karo dee wad mahad aan ku koobi kara inamadaa ma garanayo, sababtoo ah inamada isoo qaadee isoo wareystay. Waxaan ku iri war intay iga bixiyeen tigidkii, igu yidhi gudaha gal weliba.
Dee waxaan ku wanaaggii dadkii wanaagga adduunyada ka dhamaaday, wanaaggii dee qaateen oo dhan, dee waad mahadsantihiin baan leeyahay anugu.
Waayi Bilaal, waxaa jiray gaadiid badan oo u baxayay Berbera, adiga maxaa kugu kalifay inaad lugayso?
Dee xamaasadda ay qaaday oo markii koowaadaan Berbere taagnaa, Burcaan taagnaa, dowladda hoose gaadhi aan ka waayey ee gaadhigii walaan Burco yar agtiisa kusii arkaba uu idhaafayey. Dee xamaasadda ay qaaday waxaan siri dee ilaaba ilaa ninkii laba saddex ninna waan hayn, midna wuu iga hadhay, midna gaadhigu iga raacay, anna keligii waan iska socda oo waxaan ku yidhi cidba miyaan nii dabagelin oo waan qadhan sii turto, waan iska sii socday.
Shalay toole dareenkaagu siduu noqday shalay kooxdii aad u lugaysay ee aad taageersanayd markii ay guulaysatay?
De wallaahi wax waxaan ku yidhi farxaddayda in lasoo koobi kara maaha. Al anaan kala taagniyey, saacaddu ay ku beegantay meelaha baara labadii buraa. Dee farxaddayda al anaan ka iga sii muuqataa. Waxaan ku yidhi farxadaan la koobi karin weeye. Dee keligiina ma ahee, Burco oo dhan way farxsantay, waanay dee hambalyeynaysaa. Berbero dhanna raacsan oo Berbere qudheedu way noo hambaliyeynaysay. Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa maayarka ama barasaabka ama madaxda gobolka Togdheer ama Burco, waxaan leeyahay dee tii shalay nagu dhacday si aanay qof kale ugu dhicin, waxaan leeyahay insha Allah bal gabadhi ha loo kareeyo, waana semi waana finaal. Waa Burco maanta waxay u baahan tahay garab istaag. Burco waxay u baahan tahay in la garab muujiyo oo ciyaartoydu waxay doonayaan hiil iyo hoob, waxay doonayaan in dee in loo muujiyo, waxaan ku yidhi la garab istaago. De wallaahi horta qof walde qofku hadduu wanaag iyo xumaan ka shaqeynayo, wanaag hadduu ka shaqeynayo qofkaasi, dee Ilahay wanaag ha u waajimin baan odhanaa. Dad baa jiray yidhi inankaasi waxbarashada laga bixiyo, waxbarasho inankaa waxbarashadiisa anaa kafaala qaadaya. Dee horta isagoon xumaana aragaan waa mahadsantahay baan ku leeyahay. Dee qof maanta waxbarasho la-aan iyo haysaana ma jirto. Waxaa halkaa iga soo kaxeeyeyna dee waa xamaasad oo waxaan ku yidhi hooyadii aabahay toona aan ogeyn aan ka imi anigu, waan dee xamaasaddaa Burco aan u imi, aan sidhi dee dhiigga iyo dheecaankaba u shub, oo aan ogaa kulleyba dee in haddaan baxo in lay waayiyo la odhanaya xaggaad qabatay, aan dee bartaaba kusoo baxay weeye. Lacag dhiman waayo inaan ku tago ee xamaasadda ay qaatay oo dee waxaan sii kolley waxa lagu odhanaya ha tegin.
Ugu dambeyn, maxaad leedahay dadkii adduunka kaa taageeray ee kugu ammaanay Burco jacaylka aad ugu lugaysay ciyaartii shalay aada u lugaysay?
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin gidigiin, waad mahadsantihiin, idimaan ilaawin, waad ku mahadsantihiin saad ii garab istaagteen iyo sidaad igu mahad celiseen iyo sidaad ii ammaanteenba, waad mahadsantihiin. Keligii maaha, Burco oo dhan waa wada noocaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay dare Burcaa jiraan.